Ma fahamtay? Isalba sumcad ma lahayni hadday soo qaban waayaan. Midda kaleetana dadkan dadka iska baabi'ahana cabsigelin bay u tahay. Afrika iyo Aasiya hadduu dul mara waa la qabaa, waa la dejiya. Ma fahan? Ma dul mari kari, waa inuu Maraykan soo dhoofa. Yurub hadduu tagana waa la xiri, haddaysan reer Yurub xirinna waa la kala tagaya.
Marka waxaa leedahay maxkamadan waaranka ay soo saartay reer Yurub inay dhahaan waan dhaqan gelinaynaa, iyaga sumcaddooda ayaa ku jirta kaarka.
Maxkamadda la isku dhufaa, dadka waa qas. Hadday dhaqa ay adduunka minority ka yihiin, waxay dadka ku gumaysan jireen tiknolojiyad iyo hub iyo kombyuutar, waa looga hormar. China iyo Waqooyi Kuuriya iyo Iiraaniyiin iyo Raashiyana ka tageen beri hore, waa laga tegay reer galbeed. Dadka Maraykanka jooga way ogyihiin 80% alaabta wax cuntada, alaabaha cuntada lagu isticmaalo 80% China laga keena. Waxa Walmartiga yaal, dadka Maraykanka jooga way og, waxa Walmartiga yaal iyo waxa Carrefourka yaal iyo waxa yaalla ninka la yidhaahdo Targetka, 90% China laga keena. Ma faham?
Marka kaarkii Kaarkii marka shuruucda caalamiga ah oo u haray ayaa ay macnihi badbaadsanayaan baa leedahay inay soo xiraan, way ku qasban yihiin Netanyahu.
Yurubna waa kasii liidataa. Waa qasab inay soo xiraan. Hadday soo xiri waayaan adduunka minority ka yihiin, adduunka inta kale israaci, China iyo Russia iyo inta kaleetooda u raaciya naqaysa, ileen dad kale awood male uun Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan baa raaci doon oo wadamo hub culus haysto oo ninkan la yidhahdo Bakistan iyo Hindiyo, intaasaa israacay. Adduunkuna xaggaas u raaca. Dowladaha Yurub waa taqaanaa, ninka la yidhahdo iyo Maraykan 3% kama ahan adduunka. Ma fahamta? Waa boqolkiiba adiga 3 ilaa 4%. Ma fahamta? Dadkoodu aqoon bay sheegan jireen iyo xadaarad, aqoontoodiina waa la dhaafa, xadaaradoodiina gubata. Ma fahamta? Marka waa waxay ayagu isugu danayhaayeen, nin madow iyo nin cadoo kaleeto iyo indha yar ugu danay maayaan, waa lafoori ku badbaadsahayen. Hadday ku badbaadsan waayaanna siday beriga hore dhagxuu cuni jira, dhagxaa urayaan. Ma faham?
Waay, marka laakiin marka laakiin Ukraine in safaaradihii sanadka iska furnaa maanta albaabada la isugu dhufta, reer Yurub ay ka soo cararaan diblomaasiyiintooda inta badan, maxay tusaysaa taasna?
Sababtu waxaa waaye adduun Wuu burburihaa Ruushku. Ruushku wuxuu sugayaa hadda hubkuu sii tijaabsahaya, wixiisoo waa degdegayhaya, howlihiisoo wataa. Dee Ruushkana looma dhawaan karo. Meesha lagu dagaalayo dadku waa inay fahmaan waa bartamaha Ukraine. Ma faham? Meel yaroo gobol la yidhaha Kurski ay soo galeen ciidamada Ukraine, Ruushkaana daahiyeen oo ugu talagaleen inaysan ka saarin. Sababta taa waxaa la rabaa dadka Raashiyaanka in xanuunka la dareensiiyo oo loo sheego ay ku qancaan inay nimanka reer galbeedku ay duulaan yihiin oo dalka u socdaan. Sababtay taa dadka Raashiyaanka way kala qaybsanayaan intaysan ciidamada Ukraine aysan gobolka Kursk gelin, moogta way kala qaybsanayaan dadka Raashiyaanka iyo war dowladdu say ku wadahay dhahay. Laakiin markii ay arkeen dadkoodii oo qaxaya iyo dadkii Raashiyaanka ahaay oo iyo xuduudii looga soo gudbo la berberayhayo, waxay ku dabafayleen dowladda. Waxay dhaheen annaga waxa la isla gubtay dheheen, daruuro suno adduunka ha qabsadaanayda. Ma fahan? Daruuro suna ma taqaan? Haddii nuclearka la garaaco daruuro sunaha hawada qabsaa, moogta.
Nacam.
Maraykanka TV-yada fiiriya, qof kastoo Amerikaan maanta TV-ga ku yururo.
Laakiin shanta qaaradood maxaa media loo wada fiirinaya maanta iyo xalay siiba hadda siiba hadda.
Intay ka dhicin waxaa loo Putin intuu ku dhufa doonaa Maraykanka gobolka ku duqay doona Maraykan Amerikaanku aaminsan yihiin.
Waay, kumanaan kun oo buugaaga ama malaayiin in la daabaco wadamada Yurub loo qaybiyo, sida haddii macnihii dagaal saddexaad uu bilowdo qof walba u badbaadi lahaa, maxay tusaysaa? Yurub weligeed saas ma samaynin intaan ogahay, inta aan joogay.
Waxay tusaysaa waa u dadka Soomaaliyeed waa u sheegaya adduunku waxa waaye ninka la yidhaahdo nimankan nimanta dhahay kibray, ninka la yidhaahdo kaldhaadhacay ahaayeen. Marka waxay og yihiin Ruushku laba duulaamo qaada, duulaan internetka iyo duulaan hubka u qaada. Marka wax dhan way damaya. Ma fahan?
Maya, internetka waa la sheegay horta number one.
Duulaan internetka u qaada, quburo farta ka xiran uu leeyahay, duulaan internetka u qaada, shutdown ka GPS ta internetka u damaa, duqayna uu bilaabaya. Sababta inta Ruushku waa hal dowlad, China lasoo safar karayo, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, ninka la yidhaahdo ugu bannaan, laakiin waa dowlad.
Inaan la ogaaninuu rabaa oo ma arkaysa macnihi
Midda kaleeto dadku inaan la ogaanin oo cidda la duqay hayaysaba ogaan.
meesha ay wax ka socdaan oo dhan in lagu wareero way isku qasabto baasha.
Satarleedyada waa ayagaa duubeen oo dadka oo madaxda Raashiyanka ayagaa duubeen satarleedyada hawada jiran waa daadihaynaybe. Gantaalo waxay samaysteen cirka satarleedyada jiro internetka keeba oo cirka gantaalo lagu soo daadshay samaystay. Ma faham?
Marka waxaa lagu badbaadi karaa horta Ruushku, laakiin hore Yurub bilaabay.
Ma laakiin hadda hadda aan kula hadlayo internetka khalkhalaa jira, wuu bilowdayba khalkhalkaasi sida la ii sheegay.
Kow, wuxuu ku bilaabayaa horta Ruushku kow Ukraine oo horta nuclearka Ukraine ku dhufaa marka ugu horey. Hadday ku yalmami waayaan oo dhaqdhaqaaq ka dareemaan ayaga ku xojaa, laakiin marka ugu horeysa Ukraine oo burburiya.
Ma laga yaabaa in ma laga yaabaa in uu u qaybiyo wadamadii taageeraya ee Yurubta oo dhan, dhag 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 dhag, saacad gudaheeda?
Ukraine qaaradda Anagu haddii inta aan warbaahinta la socday iyo intaan wax dhegaysahayay, intaan wax akriyahayay, anigu buugaagta iyo wax baan akriyaa, wax baan dhegaystaa, inta aan wax dhegaysahayay, Ruushku hadduu marka ugu horeysa Ukraine ayuu hadduu nuclear ridaayo, nuclearka ugu horeeya Ukraine ku dhufaa. Ka labaad Ingiriiska iyo Faransiiska ku dhufaa, weliba Ingiriiska ku bilaaba, Ingiriiska iyo Faransiiska marka ugu horeysa la taga ayaga. Ee Maraykanka u dambeeya, Ingiriiska iyo Faransiisku maalinta ugu horeysay tagaya. Jasiiraddana wuu sheegiyo, Ruushku waxay dhaheen biyaan ku furaynaa dhe. Waxay haystaa keeballo biyaha danabaysan, ma taqaanaa? Adduunka waa la hormaray, dadkan kayna aadkaa la hordaa maa biyo danabaysan aa jiro, keebal baa biyaa la hoos galaa, biyuhu cirkay maraaya sida tsunamigi, mataqaanido dadka Soomaaliya joogaan 2004 5 oo baddu cirkiiska tagaysa. Biyo keebal baa la geliyaa biyaha, biyuhu waa burihayaan, cirkay tagaaya, ma Fahad? Yuwaana jasiirada Ingiriisku biyahan ku qarqiha oo dhan ayaga.
Biyo oo duulaya ma arkayse Dalkii jasiiraddii macnihii qarinaya.
Ingiriiska ku bilaaba. Dhulka biyaha qariha ayaga qorshe hor meel ba u yaalla hawdha. Maraykankana waxay u badan tahay in Kuuba loo soo dego, laakiin xoogaa uu yara ka lugjiidaaho, maadaama uu gantaalo casriya haysto oo gantaala isaga celiyo oo waxyaabaha yararka la soo oo gantaala ay fasaxo.
Waayo, marka Yurub Yurub haddii lasoo weeraro Maraykanka ma difaacayo miya, maadaama isbahaysi ay yihiin, mise Mise isdifaac waayo?
Maya, maya, maya. Maya. Trump intuu Trump ka imaa wuxuu isjiida wahaa inta Trump Yurub difaaci ma, wayna ka go'anta. Xisbiga Jamhuuriga ma difaacayan Yurub, way ka go'anta.
Way wareertay way.
Dadka Ameerikaanka khatar lama geliya, lama geliya. Taas baan ka leeyahay. Qof kaloo kastoo Yurub joogana waxaan u sheegayaa kabriid iyo faynuus ha raadsado iyo toosh, maahan sii jirtaa siima jeedaalna, ma faham?
Kabriid iyo faynuus raadsada maxaad ula jeedaa?
Annagu ninka la yidhaahdo-
Macnihi taraq iyo faynuus.
Kabriid iyo faynuus iyo ninka la yidhaahdo raadsadha, cuntana soo gad ee guryaha dhigdha, xataa haddii la isku dareero 15 beri, 20 beri wixii ka dambeeyo urbaa baxayo, nolosha waa lala qabsadaa, xumaantaba waa lala qabsadaa, sooma?
Ha, laakiin khatarta adigu adigu Maraykanka hadda waad joogtaa.
Laakiin
Maraykanka ma arkayse macnihi dareenkooda waa sidee hadda? Khatarta xaggee gaarsiin?
Ameerikaanku waa diyaar garoobeen. Ninka la yidhaahdo khatartan khatartu waa iska jirtaa, laakiin Maraykanku waa baaxad weyn, sidii Yurub maaha, ma Fahad? 40, 30 gobol haddii la cuno xataa gobollaa badbaadaya, ma Fahad? Maraykanku wuu baaxad weya, waana dhug nuclearna kalama gaara Maraykanka in wax bada muddo la isdila moogi, 3 iyo 4 iyo 10 iyo 100 lagu soo tuuro ma kala gaarto. Maraykanku waa wadan aad u weyn, ma fahad? Midda kaleeto masaafo fogow jira, dadku waa inay taa ogaadaan. Laakiin dadka Yurub jooga, Yurub gantaalaha ridada dhexaa gaar, laakiin Maraykanku gantaalaha ridada dheer ee ninka la yidhaha u baahan yahay in lagu haddiiba lasoo damco wuxuu u baahan yahay. Laakiin ninka la yidhaahdo Ruushku way hubantaha hadda Yurub ku bilaaba, Maraykanka uu ku bilaaba. Sababtay tara ma rabiyo in lagala hormariyo, ma rabiyo nuclearku waa inaan lagala hormarin mo sharcigiisu. Kadis baa la yidhaahdaa, waa dharbaaxiyo, ma fahad?
Ciddii lagala hormaro way u dhamaatay.
Wuuna ka ciddii laga hormar buu dhamaatay. Wuu og yahay dadka ninka la Raashiyaankaana waa la diyaariyey, dhulka Siberia iyo dhulka buuraleyda iyo dhulkaasaa godad looga qoday siday u noolaa jireen, waana yaqaaniinoo Faransiiska iyo Yurub oo dhan hadda ka hor qabsata moogta. Warshadahoodi nimanka gubowa iyo beerahoodi dabay qabadsiiyey sida dib kugu soo jabaadeeyey, waa adiga 300 oo sano ka hor. Raashiyaanku marka dad qoslama, ma fahad? Way og yihiin dad qoslama marka, laakiin Maraykan laga dooni ma. Hadda baraha bulshada iyo waxaan ku arkaya ninka la yidhaahdo dadka baraha bulshada Amerikaanka oo cadaanka inay leeyihiin waa in uu ninka la yidhaahdo la hadalyaa, waa in Putin lala hadla oo Trump uu la hadla, uu yidhaahdaa warniyo uu kaadi bahash oo garka la qabtaa Putin. Dad baa baraha bulshada ka lahaa oo Amerikaanka oo muwaadiniinta oo ninka dadka cadaanka Ma rabna.
Ma laga yaabaa marka reer Yurub qaarkood inay u kala dhuuntaan, ma arkayse, macnihii Putin, sida hadda Zelenski wuxuu ka